Iska daa, bishana laga xoroobaa. Waa bisha laga xoroobo balwadaha, qaadka, sigaarka iyo kuwa kasii liita intaba. Sunta ku habaysana beerka, digada iyo googoysa, keliyahay wax yeeshaa, kansar baa laga qaadaa, faalig baa laga qaadaa. Waraysta dhakhaatiirta. Balwaduhu waa waxa halkaa ina dhigay maanta innaga beledkeennan aynu joogno, dhaqaalaheennii, caafimaadkeennii, mujtamaceennii, waxa weeyaan horumarkeenna caqabad weyn buu ku yahay. Bisha Ramadaanna waa caqabad weyn weeye. Nin balwadi u taallo oo qaad u yaallo oo sigaar u yaallo oo madhabkii u yaallo oo halkan looga heesayo oo loo yeedhayo, inuu rag wax la qaybsadaa oo tartan khayr u galaa aad bay odag tahay. Marka xaqiiqo laga hadlo, nina masaajidku uu sii socdaa, uu si kal waxa weeye safka sii adkaysanaya, nina kolaygu ayuu usii socdaa iyo bacdii dhaqaalaheennii, caafimaadkeennii, nolosheenii. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku uhi tabaaraka wa tacaala: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. War nafihiina ha dilina, Ilahay waa idin naxariisanaya. Sunta ku habaysana beerka, digada iyo googoysa, keliyahay wax yeeshaa, kansar baa laga qaadaa, faalig baa laga qaadaa. Waraysta dhakhaatiirta. Nin hebel laydhaa oo dhakhtara oo macruufa oo aqoon caafimaad leh oon ka hadal, oon dhigdhigin, oon dadka uga naseexayn waaba yaryahay, wuu yaryahayba. Hadhii habeen ba waa laga hadla. Laakiin qofku hadduu meeluun qaniino, dee yaa ka fujinaya? Qaadkaa wax laga sheeg, war qaadka wax laga sheegi, qaadka adaa lagaaga naseexaynaya. Ma ardaagaagii wax laga sheegay? Markii qaadka wax laga sheego waa lagaaga naseexayn, waxa loo leeyahay kuma anfacayso. Dhaqaalahaagii iyo caafimaadkaagii iyo cibaadadaadii iyo noloshaadii iyo nafiskaagiibuu ayuu guduulimaad ku yahay. Iska daa, bishana laga xoroobaa. Waa bisha laga xoroobo balwadaha, qaadka, sigaarka iyo kuwa kasii liita intaba. Waa naseexa weeye. Maalintaa aad iska dayseed ka xorowdo ayaa wax badan baa kuu soo kordhaya. Baaraka Allahu fiikum. Marka waxaan ugu naseexaynaya walaalahay, ragga qaar baa laga yaabaa imika barnaamijka inay maqdacaa arkaan, isagoo laga yaaba inuu fadhiyo oo bacda ugu jiro, midna uu ku fadhiyo loo goglay, midna loo hadoodilay uu ku hoos jiro, nin saddex bacood ka dhaceeya ka war, iyadoo Rabadaan ay tahay oo taraawiixdii iyo tahajudkii iyo salaadihii faralka ahaa iyo qur-aankii masaajidka lagu akhrisanay iyo khayrkii wanaaggii loo tartamayo, hadduu qofku gidaar dabada kula jira ka war, wuu iska dayn karaa, waa laga xoroobi karaa. Bishan dadka ugu badan ee iska daaya bishan iska daayaan, bishan iska daaya. Markaa iska daaya, baaraka Allahu fiikum. Waad ka raysan, dhaqaalahaagaa kuu joogo, caafimaadkaaga waxa weeyaan ayaa kuu badbaadi, nasashadaada iyo waxa weeye waktigaaga kuu beekhaamaya, ehelkaaga iyo dadkaaga wakti la qaadan. Baaraka Allahu fiikum. Marka baaraka Allahu fiikum, iska daaya.